Mubdilaatu salaad. Wa amaa mubdilaat, waxaan soo haynaa safiinatu salaad. Wa amaa mubdilaatu salaati, salaada waxyaabaha buriya, fa 12 waa 12. Alawalu, midka hore, faqdu shardin, shardi weytadii wey, oo min shuruudiha, salaada shuruuddeeda ka mida, shuruuddaasoo al-12, 12 ah, camdan loo waayo si kas ah oo ulajeeddo ah, walow biikraarin haba la waayo qasbitaan, aw sahwan ama hilmaan, aw jahlan ama jahli. Waa salaadda waxyaabaha burinaya waxaa weeyaan kan ugu horeeyo in la waayo shuruuddii salaada oo 12 shardi. Waa soo marna soomaan? 12-daa shardi mid ka mida haddii la waayo, matalanba dahaaradii weysadii baa la waayey, ha looga taga camdi, ha lagu qasbo. Haddii xataa lagu qasbo oo salaaddii aad dukato dhow, salaada waa inaad u weyse qaadata oo dukataa. Hilmaan waa sidoo kale, adoo hilmaansan weyse la'aan baa ku dukatay, waad dukanaysaa kadib. Jaahil baad ka ahayd, waad dukatay bilaa dahaaro, hadhow weysadii ku soo celi baa lasoo weyse qaado. Nacam. Athaanii, ka labaad, faqdu shardi, faqdu rugnin, rugni in la waayo weeye, oo min arkaaniha, salaada arkaanteeda ka mida, arkaantaasoo ah 19, 19-ka rugni ah. Waa soo marnay. Camdan loo waayo si qasad ah. Marka si qasad ah haddii arkaantii mid ka mida aad uga tagto, faatixa ka tagtay qasdan, salaadaasi waa burtay. Amaa fa in kaana sahwan, haddii hilmaamitaan aad uga tagto rugnigii mid ka mida, arkaantii mid ka mida, ataa bihi bilmatruuki, kii laga tegey macnaa wuu la imaanayaa musalligii, idaa dakarahu, markuu soo xasuusto. Walaa yuxsabu, ma la xisaabahayo, maa qablahu, wixii maa facalahu, waxa uu sameeyey, maa facalahu, waxa uu sameeyey ma la xisaabayo, bacda almatruuki, kii laga tegay kadib, xataa yaatiya bihi bilmatruuki, kii laga tegay ilaa uu la yimaad. Matalan faatixadii hore ayaad ka tagtay, aa ilowday. Haddii oota hore camdi aad uga tagto si qasad ah, salaaddii eber wey. Amaa laakiin hilmaan baad uga tagtay faatixadii, ragcadii baad tukatay, markii aad ragcadii labaad u istaagtay baa soo xasuusatay, ragcadaas ma la xisaabahayo. Famaa bacda almatruuki laqwun baa la dhahaa. Famaa bacda almatruuki laqwun, wixii laga tegey wixii ka dambeeyey waxba laga soo qaadin ma. Ma fahanay soma? Haddee koow kuu taa marka faatixadii koow waay. Nacam. Saas waay. Marka bacda matruuki marka eber weeyaan, ilaa uu ka yimaado marka eber wey. Waa iska waadixaan filaya, uma baahno ku laabasho. Athaalithu, hamar aan soo laqbaya bis. Athaanii, kan labaad, faqdu rugnin, rugni weytadii weeye, oo min arkaaniha, salaada arkaanteeda ka mid a, arkaantaasoo atiscata cashara, 19-ka rugni ah, camdan looga tago si qasad ah. Ee fa in kaana, hadduu yahay yaa sahwan, hadduu yahay hilmaamitaan faqdigaasi, ataa bihi, wuu la imaanayaa, bilmatruuki buu la imaanayaa, idaa dakaruu, markuu soo xasuusto. Walaa yuxsabu, ma la xisaabahayo, maa facalahu, waxa uu sameeyey, bacda almatruuki, ka tegiddii kadib, xataa yaatiya bihi, matruukii ilaa uu kala yimaad. Athaalithu, mubdilka salaada burinay ee saddexaad, ziyaadatu rugnin, rugni ziyaadintii wey, oo min arkaaniha, salaada arkaanteeda ka mida, arkaantaasoo alficliyati, loo nisbeeyey ficilka, ow amase ityaanu niyati, ama niyo la imaansheed weeye, aw takbiirati alixraami, aw ityaanu takbiirati alixraami, takbiirat alixraam in la yimaado, aw isalaami, ama salaantii, fii gayri maxallihi, meeshiisa meel aan ahayn. Halaathadaasi ee fain camdan, si qasad ah. Ee fain kaana, hadduu yahay sahwan, hilmaamitaan, ow zaada, ama uu ziyaadiyo, hayra maa dukira, wixii la sheegay waxaan ahayn, oo midna arkaani, arkaanta ka mid a, camdan, si qasad ah, aw sahwan, ama hilmaan, lam tabdul salaatu, salaadii buramaysa weye, sida raajixa. Meeshani waa maxay? Rugni hadduu ziyaadiyo arkaanta ficliga, waa soo marna soo arkaanta inay tahay qowli, ficli iyo qalbi, soomayn? Saddex qayb. Arkaantii ficliga rugni ka mida buu ziyaadiyey, rukuuc buu ziyaadiyey matalanba, laba rukuucuu sameeyey ragcadii hore, ama wuxuu la yimid niyo, ama takbiiratulixraam ama salaamo naqsigii buu kula yimid fii gayri maxallihi, asoo samic Allahu ku jiro buu Niyo la yimid, takbiiratu ixraam buu kula yimid ictidaalkii kadib markuu Allah samic Allah u yidhi oo haddana Allahu akbar yidhi, salaadda marka la xirtay, salaamu naqs waa ku salaama naqsada meeshii fii gayri maxalli waa mugta saddexdaba camdan. Intaa marka asagoo qasada hadduu sameeyo camdi, salaaddii waa buri. Laakiin adigoo hilmaansan baad rukuuc kala siyaadisay, niyo baa la timid fii gayri maxallihi, takbiiratu ixraam baa la timid meeshiisa meelaan ahayn, salaama naqsi baa kula timid meeshiisa meelaan, salaadiisa dhib malaha, buri mayso wey. Haa, salaadii kaa buri mayso, laakiin ilmaamkaasi sujuudu sahwi unbaa la imaanaysaa. Haye, waxaa la mid a haddii uu ziyaadiyo wixii la sheegay waxaan ahayn, ila waxaa la yidhi arkaanta ficliga bisuu yidhi mogta, arkaantii ficliga kuwa aan ahayn ayuu ziyaadiyey oo muxuu sameeyey? Si camdi ah faatixadii ayuu ku soo celceliyey. Waa dhacdaa mararka qaar wuu akhriyey niyo ama xoogaa aadan aad shash ama xoogaa wax qaladay, markaasuu ku soo celishay. Taa marka camdi waa mogta la dhihi karaa xoogaa mogta adiga ama hilmaan buu ugu soo celishay, salaadii buri maysa, lam tabdul. Afana soma haa, waa sida intaas ku sheegay. Ziyaadatu rugni, rugni ziyaadintii oo min arkaanihaa salaada arkaanteeda ka mida, arkaantaas oo alficliyati, aw ityaanu niyati ama niya liimaanshaheeda, aw takbiirati alixraami takbiirat ixraam oo lala yimaado, aw isalaami ama salaantii fii gayri maxalihi meeshiisa maahan lagula yimaado, camdan si qasad ah ee fa in kaana sahwan hadduu hilmaan yahay, aw zaada ama uu ziyaadiyo gayra maa dukira wixii la sheegay waxaan ahayn oo min arkaani arkaan ka mida, camdan si qasad ah aw sahwan ama hilmaan, lam tabdul salaadii burimayso. Alraabicu marka wuu kala qaado ogow arkaantii marka ficliyadii oo dhinaca arkaantii ficliga, qowliyadiina wuxuu ku daray niyadii iyo takbiiratulixraam iyo salaamta, intaas isku xugun buu ka dhigay. Arkaantii kalena gooni u saara marka ogow haa masalada si fiican u fiirso. Alraabicu kan afaraad oo salaada burinaya an yataxaraka inuu sameeyo xarakaad wey dhaqdhaqaaq, oo xarakatan inuu sameeyo xarako waaxidatan ay mid ah, mufridatan ee xadgudbaysa, ow amase halaatha xarakaatin saddex xaraka buu sameeyey, mutawaaliyatin isla xidhiirto, camdan asoo uu qasdahaya, aan dhahay camdan kaana ahaya qasad, aw saaman ama hilmaan, aw jahlan ama jahli. Oo waa maxay? Xaraka buu sameeyey, dhaqdhaqaaq buu sameeyey mufrid ah. Maxaa ka mid ah? Wuu asagoo ku jira salaadii buu buudaba, haa, waaba iska buutimayste, haa, kaan qafasa arkaa intuu ka buudo halkaas ku dhacay. De ninkaas waa iska ciyaara, mufrid waay sooma, haa, yalcab, haa, waa mutalaacib wey kaas, eber wey salaadiisii. Sidaasoo kale wuxuu sameeyey saddex xarako dhaqdhaqaaq oo camdi ah, laakiin waxaa shardiya mutawaaliya. Waa soo marnay safiinatu najaan ku sharxnay, waa xagga madhabka waay. Oo qofka haddaan midaan suurina waxaa laga wadaa matalan ba saddex tilaabo oo isla xidhiirto, kow, labo, saddex oo xiriir ah, hal mara, mara waaxida waa xiriiriyey, salaadiisi waa eber. Laakiin hadduu tilaabsada ka war, laba tilaabo qaado waa istaagay, laba kale qaado waa istaagay, laba kale waa iska baxba ilaa uu ka baxay masaajidka banaankiisa uu iska aaday, buri mayso shaaficida. Laakiin sida xagga daliil ahaan xarakaadka salaada dhaqaaqa waxa qofku markuu sameynaya xarakaad curfigaa loo celiyaa, ilaa xad ma laha moogta, wixii shaarica uusan xadin curfigaa loo celishaa. Dadku hadday arkaan alla ilaa ninkani waaba nin iska ciyaara salaada, haddii loo arko salaadiisu eber. Hadeer hataa ahaato hal xarako asagoo dukanayo buu uu barkii shitaba dhac, haa, waaba iska shitaba, allah ilahi waa kan wallahi waa kaasoo kale ma ogtahay, waa waxa weeyaan waa mutalaacib, waa tagsiile. Haa, nacam. Marka waxaa la fi curfigaa loo celaa marka allah ninkani salaada miyuu ku jiraa mase waa ka baxay batur qaynuunkii salaada ma ku jiraa mase waa ka baxay. Marka ha ahaado xarakaadkaasi qasad ama hilmaan ama jahli ha ahaado, nacam, wuxuu rabo ahaado. Alkhaamisu kan shanaad an yaakula inuu cabo, inuu cuno weeye, aw yashraba ama uu cabo qaliilan in yar xagga curfiga, camdan si qasad ah. Ee fa in kaana hadduu yahay sahwan hilmaan aw jahlan ama jahli wacudira loo cudur daaro, lam tabdul buri mayso salaadii bilqaliili in yar, oo badalaadu way buraysaa bilkathiiri intii fara badneed. Horta haddaa cunno iyo cabitaan cabto adoo salaad ku jira Kasa iyo camdi salaaddii waa burta. Taa waa waxaan fahmi karna waay bixi. Haddii marka hilmaan iyo jahli, bimacnaa waxaa ka jaahil tahay salaada miyuu cunidda iyo cabidda ku burtaaba aa ka jaahil tahay, way dhacdaa qof mataqaanaa meel iska wax u faahfaahiyo waaye. Nacam. Ama waa hilmaanka waxaa laga wadaa inuu ku jira salaada ilooba, way dhacdaa mugta. Haa, macnaha hilmaanka saa laga wadaa inuu ku jira salaadaba iloobo, waa iska faafay, waa dhaqaajiye, waa dhaqaajiye baa lilaa mugta. Haa, waa la cudur daray, cudurdaar buu leeyahay ninka kaasi. Waa la kala qaado, haddii cuno fara badan ay tahay waa ku buraysaa, ilaan qaynuunka saadu ka baxay mogtahay. Hadduu saxan baastaa iska cuna ka war, qaynuunka saadu ka baxay. Laakiin hadduu xoogaa jeebka ugu jira dhinac yaro iyo af iska gashtay xoogaa yara asoo kadib soo xasuusta, waa tufaa. Marka saadiisana waa tukanayaa. Haa, nacam. Marka qaliilka ku buri mayso, katiirka ku buraysaa. Katiirka waa haddii hilmaan ama ay tahay ama jahli, taas baa laga hadlayaa. Waxaa ogaata wax kasta oo adiga macquul aan kula ahayn mararka qaar bay dhacaan. Wax badan aniga macquul aan leeyahay dad fara badan oo sameeya arkay. Nin salaada isaga hadda kahor waa idin sheegay, nin salaada isaga dhex hurdaa ka war, dhag hurda wuu camiraa, hadhow wuu soo kacaa. Marka wax la yaab la waay, fuqadan way ka hadlan. Asaadisu, kan lixaad oo salaada ku buraayo, ficlu shayin, shay samayntii weye, oo min muftiraati saa'imi, ninka sooman waxyaaba afuran ayaa ka mida, kayri alakli washurbi, cunida cabitaan aan ahayn. Ilaan waa ka soo hadlay sooma cunida iyo cabitaanka, waa soo sharaxna mogta, haddaa laga soo hadlay. Marka cunida iyo cabidda waxaan ahayn oo qofka salaadiisa burinhaya, oo macnaha qofka soomkiisa burinaya, hadduu sameeyo salaadiisana waa buraysa. Afana sooma. Marka waxaan u tegaynaa Abu Shujaac insha Allah waxyaabaha soomka uu ku burahayo, ila waa fara badan yihiin. Asaabicu, kan toddobaad oo salaada burinayo, qadcu niyati, qadcu niyati, niyadii goonteedii wey. Kaan yanwiya, waa inuu niyeystaa, alkhuruuja, ka bixitaan, min asalaati, salaaddii laga baxo. Hadduu niyeysto inuu salaada ka baxo, isla markaa ayay salaaddii burtay. Ee inuu yidhi assalaamu calaykum, salaam naqs ula yimaado maba loo baahnaba. Athaaminu, ka sideedaad, tacliiqu lkhuruuji, salaadii ka bixideedii inuu ku xiro weeye, minhaa, salaadii ka bixideedii, tacliiqu lkhuruuji, bixiddii inuu ku xiro, minhaa, salaada laga baxayay inuu wax ku xiro weye. Tacliiq muxuu ku xirayaa? Shiiqa noo caddeeye, fiiri. Kaan yanwiya, waa inuu niyeystaa, idaa jaaa zaydun, hadduu Zayd yimaado, kharajtu, waan ka bixi, minhaa, salaadii. Gaariga hadduu ku yimaad yaa hoonka aad maqasho, salaada ka bax ayuu niyeystay. Eber waa salaadii waa burta, markaasi burtaba inuu ka bax lama rabo. Badalad ilaa niyadii yaa meesha ka baxday, niyadii oo ahayd jaasimka oo la gooyey baa meesha ka baxday. Waadix waay sooma? Nacam. Mee marka horaa niyeysatay? Haa, matalan ba ma hadde gelid aad gashaba ka war, haddaa marka hor niyeysatay, caadi u niyeysatay, marka waa goysay, kadib waxaa niyeysatay Allah ilahi niyow salaaddii waa gashay, hadduu hebel yimaad ka bax, eber waay. Naam, tacliiq. Ataasicu, kan sagaalaad, ataradudu weye, ku laalaabasho, macnaa ku shakin weye, fii qadcihaa, salaaddii inuu gooyo, salaaddii inuu ka baxo ayuu ku laalaabtay, ma ka baxdaniyo mase waa sii wadataa? Mithaal sheekhaa noo caddeeyey, kaan taxadutha lahu, waa inay u soo darisaa, xaajatun, xaajo, fi salaati, salaadii xaajo baa u soo darisay. Nin saaxiibkiisa uu sugayey baa baabuurkii bannaanka la soo istaagay, hoonkii u yeersha, marka xaajateed moogta. Haa, fataradada, wuxuu ku laalaabtay, bayna qadci salaati, salaadii goonteedii, iyo walkhuruuji minhaa, ka bixitaankeedii, iyo bayna takmiilihaa, inuu dhammaystiro. Ma ka baxdaaniyo ma ajiibtaa yaa mase salaaddii oo wadataa ayuu ku shakiyey, ku laalaabtay, salaaddii isla markaas bay burtay wey. Alcaashiru, kan tobanaad oo burinaya salaada, ashaku, waa shaki lagu shakiyo, fii waajibin, waajib oo min waajibaati niyati, niyada waajibaadkeeda ka mida. Idaa daala, hadduu dheeraado weeye, zamanuhu, waqtigiisa, curfan, xagga curfiga, ow facala, ama uu sameeyo, macahu, la jirkiisa waajibka uu ku shakiyey, rugnan, rugni oo ficliyan, ficli ah, aw qowliyan, ama qowli. Waa maxay? Wuxuu ku shakiyey waajib ka mida waajibaadka niyada. Niyada maxaa ka mida waajibaadkiisa? Saddex shay baan soo sheegnay soomayn, saddex shay ayaan soo sheegnay. Ninka xasuusto dib ugu laabto.
Waxaa ka mid ahay in salaadii la niyeysto ma duhriba mase waa casr, soomayn? In la niyeysto waajibnimo, soomayn? Ayaa ka mid ahayd salaadda. Macnaha waa salaadda waajib ah. Haddii salaadda waajib tahay, matalan ba wuxuu ku mataqaanaa wuxuu ku shakiyey: warniyahow, ma waxaad niyeysata duhur mase casr? Way dhacdaa moota salaad maraa gashay kadib, warniyahow, ma duhur baa niyeysatay mase casr baa niyeysatay? Isla marka haddii shakiga marka uu dheeraado, haddaad tiraa warniyahow waxaas shaydaan waxaas waaye, salaada duhur baad tukaysa, waana duhur, aad iska bixiso, waa dhag. Haddii laakiin zamankii baa dheeraaday, shakiga iska tagna, warniyahow waa ku shakis, eber wey. Ilaa waxaa ka baxday salaadii, qaynuunkeedii baa ka baxday mogta, qaynuunka salaada baa ka baxday. Idaa daala zamanuhu curfan, curfigaa loo celinaya mogtahay. Curfiga marka waa waxaa loo celiya, waxaa laga wadaa shaarica wuxuusan xad u samayn yaa curfigaa loo celiyaa. Waa qaacido macnaa mudarida, fahm? Nacam. Ama maye, macnaha dadka curfiga waxaa laga wadaa meesha aad joogto, dadka kula joogo yaa ayaa la fiirinayaa sheegani waxay u yaqaaniin ogta. Curfiga waa cajiib wey. Marar badan waa idiin soo ishaaray meelaha qaar Soomaaliya oo kale wax ka jiro ah inta waxaa ka jira oo macnaha caadi ka ah, meeshaasna khatar ka ah jiro. Nacam. Haddii la arko gabar haddii la arko meelahan wax isaga cunay waddada dhexdeeda, wax dhiba maaha, ama xataa nin weyn oo xataa gar laho ya hadduu wax ku cuno. Laakiin Soomaaliya meelaha gobollada ama magaalooyinka, haddii qof dumara waddo ay wax ku cunto ama nin xoogaa odaya ya oo waddada wax isaga cuno, wax weeyaan waa kaas waxaa la leeyahay wuxuu ka baxay daaqadu ka baxay. Ha, marka curfiga waa lagu caanfalaa. Marka inuu samayn waayo, muru'adiisii baa dhaawacmaysa mogta, iyo sharafkiisii baa dhaawacma, khatar waayo. Ama aw facala macahu ruknan ficiliyan aw qooliyan, asagoo shakigii ku jira, shakigiga maniyo ma waxaad niyeysatay duhur ama casr buu faatixadii akhriyey, salaaddii waa eber, ilaa shakiga yaa wiila jiraa mogtahay, waa buri salaada. Ow meeshaas ow facala macahu maca shaki ruknan ficiliyan aw qooliyan. Ila soco. Alxaadi cashara, salaada waxa ay ku buriyey kan 11aad, qadcu rugnin, rugni goontii wey oo min arkaanihaa, salaada arkaanteeda ka mid ah, alficiliyati ee ficilka ah, liajli sunnatin, sunno darteed. Asagoo rugni ficliya buu galay, markaas buu ka laabtay, sunna u laabtay, salaaddii waa eber. Sheekhaa noo caddeynaya, fiiri: kaman qaama, qofkii istaaga oo kale, naasiyan xaala kownihi naasiyan, asagoo hilmaansan, litashahudi alawali, ataxiyaadka hore buu u istaagay. Andhee, kaman qaama, qofkii istaagay oo kale, kaman qaama, qofkii istaagay oo kale, kaman qaama, qofkii istaagay oo kale, litashahudi naasiyan, asagoo hilmaansan, aandhee, litashahudi alawali, ataxiyaadka hore, uma caada, kadibna u laabtay, lahu, tashahudkii hore buu u laabtay, caaliman, asagoo og, caamidan, u qasdaya. Oo waa maxay rukniga kan 11aad oo salaada burinaya? Waxa weeyaan qofkii matalanba in uu asagoo ku jiro waajib inuu sunno u laabto. Macnaheedu waa maxay? Ataxiyaadkii hore ayuu ka istaagay asagoo hilmaansan, kadibna markuu ka istaagay muxuu galay? Istaagidda waa maxay? Waa waajib, waa rugni, macnaha waa rugni iyo waajib, waa waajib. Faatixadii ba uu istaagay, waajib uu gala soomaan inuu laabto. Hadduu u laabto, salaadii waa eber wey, salaaddiis waa buraysaa. Ilaa ataxiyaadka hore waa abcaal, waa sunno. Maxaa kabaya? Sujuudu sahwi. Haddaa ilowdo marka uma laaban kartid. Haddaa u laabato, salaaddii waa kaa buraysaa. Waa saa macnaheedu. Qadcu rugnin, rugni goonteeda way oo min arkaaniha, salaada arkaanteeda ka mid ah, arkaantaasoo alficiliyati, ficilka ah, liajli sunnatin. Ileen fadhigii iyo macnaha istaagidda ay istaagayso waa ficil mogta, ficil wey. Liajli sunnatin, sunno darteed loogu gooyo. Kaman qaama, qofkii istaago, naasiyan, asagoo hilmaansan, litashahudi alawali, ataxiyaadka hore buu hilmaamay, macnaha taas baa laga wadaa. Uma caada, kadib uu laabtay, lahu, ataxiyaadkii hore buu u laabtay, caaliman, asagoo og, caamidan, u qasdaya. Haddii hilmaan au samayso u laabato, dhimalan wey macnaha. Ila soco, caamidan waa qeyd wey, asagoo og oo u qasdaya. Hadduu ka waraya qofka jaahila, istaaggii buu galay, wuu soo laabtay, ataxiyaadkii baanu ilowday, dhib ma lahan. Shareecadu ma ogtahay qofka waa cadaarta, rabbanaa in nasiina aw akhdana wey. Allah wixii aan ilowno ama aan gafno, Allah waa cafiye subxaana wa tacaala. Athaani cashara, Rugniga salaada waxaa burinayo kan 12aad, albaqaa'u waa baaqi ahaansho lagu baaqi noqdo fii rugnin rugni, idaa tayaqana markuu yaqiiniyo tarka maa qablahu, rugnigaa waxaa ka horeeyo ka tegiddii, ow shaka ama uu ku shakiyo fiihi fii tarki maa qablahu, idaa daala baqaashahaas ama nagaashaha hadduu dheeraado curfan xagga curfiga, bal yalzamuhu qofkii waxaa ku laasimi oo ku waajibi alcawdu laabasho fawran si deg deg ah inuu u laabto ilaa ficli maa kii samayntii tayaqana ou aaminsanaa tarkaw ka tegiddiisa, aw shaka fiihi ama uu ku shakiye, ilaa in kaana inuu yahay mooyee ma'muuman ma'muum, fayaatiya marka uu la yimaad biragcatin ragco bacda salaami imaamihi, imaamkii salaama naqsiga kadib, walaa yajuusu lahu alcawdu laabasho uma banaano. Waa kii igu dambeeyey ruknigii 12aad ugu dambeeyey way oo salaada burinayay. Waa maxay? Adigoo yaqiinsan inaad ka tagtay faatixadii, rukuuc baa gashay, rukuuc intaadan gelin ka hor faatixadii ma aan akhrin. Nacam, inaadan akhrin baad aaminsan tahay, markaas baa rukuuc aadi. Dabcan waxaa hilmaan baa waa ilowda faatixada in akhriso. Inaad way dhacdaa mararka qaar adoo imaamka la jooga salaada inaad ilowdo faatixadii, rukuuca marka aadda marka u dhacday, salaaddii waa buraysaa. Ileen ruknigan wixii ka horeeya ayaan la sameyn soo ma waad aaminsan tahay ama waa ku shakisay. Markaa rukuucdi gashay kadib baa waxaa ku shakisay, warniyahow miyaad akhrisa faatixadii ma sameya? Waa sii wadat, samic Allahu baa sii tiri, salaaddii waa eber wey. Waa faanay soo maan? Oo waa maxay? Laakiin haddii uu dheeraado weeye oo aad salaadii sii wadato, waa dheereyso, waa sii wadato, idaa daala curfan wey. Haa, meeshii la rabay markii aad rukuucdii aad ku jirtay inaad u laabato faatixadii, samic Allahu way aaday, markaasaad kusii nagaad iska sii wadatay, idaa daala curfan wey. Ee laakiin haddii aadan dheereen oo aad soo xasuusatay, maxaa kugu waajiba? Inaad u laabato si deg deg ah. Marka isla markii baa faatixadii usoo laabanaysaa, waa akhrinaysaa, salaadadiina waa okay. Laakiin haddaad sii wadato salaaddii waa eber, ilaan faatixada meesha ka maqne. Nacam, ama aad kusii macnaa aad kusii nagaato meesha samic Allah oo kusii jirto, isla markii inaa ordaa la doonaya. Shakigiina waa la mid. Ilaa laakiin ma'muumka waa laga soo reebayaa. Ma'muumka matalanba ma'muum waaye, faatixadii ma uusan akhrin asaga. Qofka markuu keligiisa laga hadlayaa munfarid, ma'muum baa tahay matalanba, faatixadii marka waad ilowdo, mashquul baa iska ahayd salaadii, marka rukuucdii baa gaartay, samic Allah, marka ma u laabanaysid, salaada waa dukanaysaa, imaamkaa la dukanaysaa, markaa la dhammayso baa waxaa u istaagaysaa ragco. Ma arki miyaa dadka qaar way sameeyaan, dad fara badan, waa wax la dareemi kara waay. Ila adiga mogta hal rukuuc hal ragco ma ku jirta, mogta hal ragco macna adiga kuma jirto, waana aaminsan tahay, ragcaa marka samaynaysaa. Waa faana soma? Intii kale imaamkaa macnaha la dukatay, waadix. Ama markii la leeyahay qofka waxaa ku laazima inuu u laabto faatixadii soo akhriyo, waa markuu keligiisa matalanba. Yaa haddaa ma'muum aad tahay, imaam aad la dukanayso oo faatixadii aadan akhrin oo aaminsan tahay, ragcadaa ma xisaabsanaysid. Hadhow markuu imaamka salaama naqsado baad u istaagaysaa, waad soo dukanaysaa. Way dhacdaa marka qaar baa samay jirna, waa caadi. Marka qof wuxuu ku leeyahay, war sheekh maxaa kugu dhacay, salaada waana la bilowday uu ku leeyahay. Qofka aad uu kula yaabaa mogta. Marka adiga cibaadada la doonaya inuu dadaasho. Aan ku soo celiyo, albaqaa waa baaqi ahaansho lagu baaqi noqdo rugni rugni, idaa tayaqana markuu yaqiinsado tarka maa qablahu waxa ka horeeya ka tegidiisa, aw shaka fiihi fii maa qablahu waxa ka horeeya inuu ku shakiyo. Idaa daala ay idaa daala albaqaa'u baaqi ahaanshahaasi yaa markii uu dheeraado curfan xagga curfiga, faatixa ka tagtay, rukuucdii inaad sii aad ilowda mogtahay, rukuucdii inaad ku jirto kusii jirto, haddaad sii wado rukuucdaasi oo aad kusii baaqi noqoto, salaaddii waa eber. Inaa waxaa lagaa dooni, bal yalzamu waxaa ku laasimi alcawdu laabasho fawran si deg deg ah ilaa ficli maa kii samayntii tayaqana ou yaqiinsaday tarka ku tegidiisa, aw shaka fii ama ku shakiye, ilaa in kaana inuu yahay mooye ma'muuman ma'muum, fayatii waa la imaanayaa biragcatin buu la imaanayaa bacda salaami imaamihi, imaamkii salaama naqsiga kadib.
Walaa yajuusu lahu alcawdu, laabasho uma banaano. Intaa marka waxa weeye waa axkaamtii. Sheekh hadda marka wuxuu noo suureynayaa salaadii qaabka loo dukanayey, wixii la akhriyay. Marka carabkaan marinayna, xataa fasiri mayna, ila soco. Fa haadihi alaxkaamu, axkaamtan oo dhammaan aan soo marnay, dahaaradii aan ka soo sheekeennay, qofka inuu dahaaro qaato, shuruuddii salaadda aan soo marnay, arkaantii salaadda aan soo marnay, iyo salaadda waxaa burinaya dhammaan aan soo marnay, axkaamtaas yalzamu waxaa ku laasimi kulla muslimin, qof kasta oo muslima, macrifatuhaa, barashadeeda. Wixii aan soo marnay qofka inuu barto waajib bay ku tahay. Walilwuduu'i, weysada waxaa u sugnaaday, iyo walilqusli, qubayska janaabo laga qubaysto, qubayskii waajibka ahay, xeedkii laga qubaysto, dhiiggii nifaaska laga qubaysta, iyo wasalaati, salaadii, sunanun, sunnooyin bay leeyihiin, kathiiratun, fara badan, jiddan, aad. Ilaa waxaan soo marnay inta waajibaadka ah. Matalan ba weysadii waajibaadkeedaan soo marnay. Qubayskii maxaa nidhi? Maxaa waajibi? Anniyatu iyo tacmiim. In qofkii markuu ka qubaysta janaabo ama xayd ama haweentii nifaas, maxaa nidhi? Inay la niyeysto, niyo in qubays waajib ah aad isticmaalay, aad samaynayso, iyo jirka biyaha in lagu camimo. Waa soo marnay. Sunnooyin baa la doonayaa marka fara badan baa jiro. Iyo wa salaati, salaadana sunnooyin beleda, sunnooyin kathiiratun, fara badan, jiddan, aad. Marka inaa barata baa la doonayaa inta waajibaadka unbuu sheekha noo sheegay. Faman araada, qofkii dooni, xayaata qalbihi, qalbigiisa nooleyntii, qofkii dooni qalbigii inuu nooleeyo, iyo walfawza, inuu ku guulaysto, cinda rabbihi, rabbigii agtii inuu ku liibaano. Macnaha qofkii dooni rabbigii agtii inuu ku liibaano, qalbigiisa ou nooleeyo, falyatacalamhaa, salaada sunnooyinkeeda iyo qubayska sunnooyinkii iyo weysada sunnooyinkeeda ha barto, wayacmal bihaa, kadibna ha ku camal falo. Falaa yatrukuhaa, yousan ka tegin. Falaa yatrukuhaa, kama tago sunnooyinkaasi, ilaa mutasaahilun, mid fududeysanaya diinta mooye. Mid diinta fududeysanayo baa ka taga sunnooyinka, buu leeyahay sheekh. Haa, nacam. Haddana ow amase laahin, mid ka jeestay, haa, mid ka jeestay sunnooyinka, ow amase saahin, hilmaansan fadiilada ay leedahay sunnooyinka hilmaansan. Ilan waajibaadka hadhow haddii maalinta yowmalqiyaamo waajibaadka markii qofka la xisaabo qiyaamo, waajibaadkiisa hadday galaan nuqsaan, hadday gasho, maxaa lagu kabayaa? Sunnooyinka lagu kabayaa. Marka sunnooyinka fadiiladeeda yaa qof hilmaansan ama qof ciyaarahayo unbaa fududaysta. Oo amase saahin, mid hilmaansan fadiiladeeda, saahin can fadiilatiha, jaahilun ay mudayicun laha wey, jaahilun. Haddana aan dhahe ilaa macnaha jaahilun jaahila, haa, jaahilun jaahila wey, bimacnaa dayacaya baa laga wadaa, ama ka jaahila macnaha fadiiladeeda. Saahin hilmaansan, bimacnaa la dhihi karaa saahin mudayic laha, ama jaahil ka jaahila fadiilada leeda. Waxaa soo arooray xadiid nabigu yiri sal slama: laa tatimu salaati axadikum xataa yusbiqa alwuduu'a. Axadkiin salaadiisa ma dhammaystirmayso ilaa uu weysada ka si fiican uga dhammaystiro. Oo maxaa laga wadaa? Inuu la yimaado sunnooyinkeedii iyo waxeedii. Taa marka waa maxay? Nabiga muxuu leeyahay? Ma dhammaystirmayso wey. Marka qofkii waa inuu noqdo mutasaahil, waa inuu iska jiraa laahin, waa inuu iska jeesan, waa inuu salaadii hilmaamin, macnaha fadiiladii sunnooyinka ay leedahay laga hadlayaa, waa inuusan ka jaahil noqon oo bartaa. Nacam, aw jaahilun. Wa mima yata'akadu, waxa la adkeeye waxaa ka mid a, macrifatuhu, in la barto, waxyaabaha in la barto la adkeeye waxaa ka mid a adkaaru salaati, salaada adkaarteeda. Wa naxnu, annaga, nadkuruhaa, salaada adkaarteeda waan sheegaynaa, haa hunaa meeshan, hunaa meeshan, biikhtisaarin, so soo gaabin ah. Shiikha marka salaadii inta sida loo dukado unbuu carabka noo marinayaa, annagana carabkaan marinayna insha Allah, ma fasirina, waa soo sharxna mogta, ila soco. Fayaquulu lmusallii, kii dukanaya waxa uu leeyahay: usallii, waxaan dukanayaa, farda duhri, salaad waajib ah, duhur waajiba, arbaca ragcaatin, afar ragco, adaa'an mu'aadiyan, xaal aan gudanayo, mustaqbila alqiblati, qiblada anigoo qaabishan, ma'muuman, anigoo maamuun ah, waxaan u dukanayaa lilaahi tacaala, Allah. Kadibna wuxuu leeyahay allahu akbar. Waa soo marnay atalafud binniya, waa ka soo hadalnay inaysan ka sugnayn nabiga sal slam.
Nabiga kaana yastaftixa salaad, nabiga markuu gelaya salaadda muxuu dhihi jiray? Allahu akbar. Laakiin maxaa lagaa doonayaa? Inaad qalbadda ka niyeysato inaad tukanayso salaad waajib ah ama duhur ama casra. Waa soo marna masaladaas, waana soo sharxnay. Wayubdilu wuxuu ku bedelayaa adduhra, duhurkii wuxuu ku bedelayaa fii gayrihaa keyrkeed, bismihaa salaaddii magaceeda. Duhur waa shiiqa muxuu noo sheegay? Duhur noo sheegay mugta, casrigaa ku bedelaysaa, maqrib haakada macnaha salaaddii cayinaysaa mugta, tacyiinkii wey. Ila waxaan soo marnay, maxaa niyeysanaysaa? Waxaa niyeysanaysaa inaad dukanaysa salaad kow, inay salaadaasi waajib tahay. Hadday tahay waajib, laba soomaan. Saddex, maxaa niyeysay oo kale? Ma duhur baa, ma casir baa, ma maqriba? Waa soo marnay. Waxaa isku khilaafsan baa tacyiinka Shaaficiyada iyo Xanaabilada baa isku haysata tacyiinka, waa soo marnay. Wayadkuru haddana wuxuu sheegayaa cadada ragacaatiha, ragacaadka ee tiradeeda. Tan macnaha shardi maahan xagga Shaaficiyada, shardi maahan inaad niyeysato xitaa inay afar dukanayso iyo laba iyo shardi maahan. Waa soo marnay saddex shay ahayd, waa soo marnay, dib u laabta. Saddex shay waajib ahayd fi lmadhab, ila soco. Wayaquulu wuxuu leeyahay haddana imaaman, imaam buu leeyahay, imaam buu niyeysanayaa badala ma'muum. Hadduu yahay macnaa imaam, imaamna buu niyeysanayaa in kaana hadduu imaaman. Wayatrukuhumaa, wuu ka tegayaa imaamnimo iyo ma'muum in kaana hadduu yahay qofkii munfaridan keligiis. Hadduu keligiis yahay ma'muum imaam lama loo baahno mogta, waa iska waadix. Uma yaquulu waxa uu leeyahay kii dukanayay: wajahtu, waa ducada la yidhaah alistiftaax baa la dhahaa, wajahtu wajhi aladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan musliman wamaa ana min almushrikiina, ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana min almuslimiina. Riwaayaadka badigooda waxay ku imaadeen wa ana awal lmuslimiin. Riwaayaadka sida fara badan wa ana awal lmuslimiin ayay ku soo aroortay. Marka ducadan siiqooyin badan bay ku timid, waana garanaysaan. Allahuma baacid beyni wa bayna ka mid a ducadii dheereed. Kadibna wuxuu leeyahay qofka: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiimi, maaliki yowmi ddiini, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamin. Uma kadibna yaqra'u, wuxuu aqrinayaa asuurata, suurad. Kadibna wuxuu leeyahay allahu akbar buu leeyahay, waa rukuucayaa. Wuxuu leeyahay kadibna subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi halaatha maraatin, saddex mar buu leeyahay. Kadibna wuxuu leeyahay ictidaalkii: samica allahu liman xamida, rabbanaa laka alxamdu mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacdu. Waa ictidaalkii wey, samica allahu. Kadibna waxa uu leeyahay allahu akbar, wuxuu u dhacayaa sujuudii. Kadibna wuxuu leeyahay subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi halaatha maraatin, saddex mar buu oranayaa. Nacam, adkaartana xitaa qaabab badan, siiqooyin badan bay kusoo aroortay, siiqooyin kale oo middan ka gedisan xagga sunnadan ka hadlayaa. Kadibna waxa uu leeyahay allahu akbar, fadhigii rabbi ikfir lii buu u fariisanayaa. Kadibna wuxuu leeyahay rabbi ikfir lii. Waxaa soo aroortay allaahuma ikfir lii, rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warzuqnii wahdinii wacaafinii wacfu canii lafdiga. Iyo kadibna wuxuu leeyahay allahu akbar. Waxa uu leeyahay subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi ثلاث مرات, saddex mar, waa sujuuddii labadii macnaha. Fa haadihi midani ragcatun, waa ragco. Wayafcalu waa uu samaynayaa fii baaqi ragcaati, ragcooyinka haray, jamiica maa dakarnaahu, inta aan soo sheegnay dhammaan buu samaynayaa, ila niyata, niyadii mooye, iyo wa takbiirat alixraami, takbiirat alixraam mooye, wa takbiirat alixraami. Labadaas ma ogtahay laguma soo celiyo, ragcada hore unbaa lagu sameeyaa niyada iyo takbiirat alixraam. Waidaa fa hiya fi luulaa, midda hore bay ahaatay labadan. Waidaa zaadat, hadday ziyaado, salaatuhu, salaaddii hadday ka badato, ragcateen, laba ragco, jalasa, waa fariisanaya. Muxuu fariisanayaa? Litashahud alawali, ataxiyaadka hore buu u fariisanayaa. Fayaquulu, waxa uu leeyahay: altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu الطيبات لله، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، اللهم صل على محمد. Marka salligan Sida sunnada ah waa in la sameeyaa salliga Ibraahimiyada. Sheekhna dib uu noo keenaya insha Allahu tacaala. Intaa marka atxiyaadka wuxuu kusoo aroray baan niri siiqooyin kala duwan. Atxiyaadka siiqooyin kala duwan buu kusoo aroray, siiqadan oo keliya amaan. Marka sifatu salaati nabi ugu laabo, aad buu usoo arooriyaa siiqooyinka, halkaa ka fiirso. Kadibna uma yaquulu, waxa uu leeyahay, uma yaquulu, uma yaquumu, waa istaagaya marka. Wayaatihi, wuxuu la imaanayaa bibaaqi ragcaati salaatihi, salaadiisa ragcooyinka inta hartay. Hadday tahay laba ragcood tukada mugta labo, hadday tahay maqrib labo tukada, hala dhow mugta haye. Laakiin hase yeeshee laa yaqra'u, ma akhrinayo suuratan suurad bacda tashahud alawali, labada ragcood dambe suurad lama akhriyo. Waa sida nabiga u badnaay sal slam, sida nabiga u fara badnaay. Nabigu way soo aroortay fi saxiix, nabiga way soo aroortay inuu sameeyey, laakiin nabigu wuxuu u badnaa jiray in ragcooyinka dambe uu ku akhriyo suurad. Waa faana soo ma? Nacam. Uma idaa atama, markuu dhammaystiro alragacaati ragcooyinkii, jalasa, wuxuu u fariisanayaa aljuluus alakhiira, fadhiga u dambeeyey. Wayaquulu fiihi, waxa uu leeyahay ku leeyahay fadhiga u dambeeya: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilahi, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin. Waa duca mogta, duca wey. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Marka farta markii la taagayo fi madhab Shaafici, wuxuu taagayaa towxiidka markuu soo gaaro ila Allah. Shaaficida ashhadu an laa ilaaha ila allaahu markii la taagahayo in tashahudka la sameeyo unbaa soo aroortay si guud, meel mowdic mucayana ataxiyaadka ka mida ma soo aroorin. Soo ah marka wax macnaha sariix ku ah. Shaaficida waxay dhaheen marka, ayagu waxay dhaheen farta la taagi macna waxay u sameeyeen macno. Waxay dhaheen farta la taagi towxiidka Allah bay ishaaraysaa. Waa macno mogta cajiib ah, la yaab leh. Ha, marka waxay dhaheen qofka markuu yidhaha ashhadu an laa ilaaha ila allaahu, Allah keligii inay marka aad farta u taagaysaa leeyihin. Waa macno cajiiba, soo ma jeedid? Ha, marka in atixyaadkana waa iyadana waxa weeye si guud, maadaama xagga daliil ahaan hadda atixyaadka hore la ishaarana waa iska waxa tacyiinkan oo in bartaa la taago ila allahuda daliil kuma soo aroorin saxiixa, laakiin masale ijtihaad aan Shaaficida ugu ijtihaaday umay la soco intaan ka ogahay fi ma aclam. Kadibna waxa uu leeyahay waa kana salligii Ibraahimiyada: اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد وأزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Soo ma jeedid? Marka salliga asagana nabiga sal slam, nabiga salligiisa waa salliga Ibraahimiyada, wuxuu ku soo arooray siiqooyin asagana kala duwan fara badan. Asagana waxaa ugu tegaysaa sifatu salaati nabiga, aad buu u soo aroorshay siiqooyinka salliga. Nacam, waka marka qaab kasta oo loo akhriyo oo soo arooray waa bannaan tahay, mujziye waay. Culammadu ikhtalafu, waxay isku khilaafeen yaa fadli badan. Qaloo marka mid bay qaateen inay kaafinaysa mid kastoo ka mid a, taa iskuma diidan culammada. Ila soco marka masaladaas la soco ogow. Marka waxaan waa soo badanaa, mar badanaa soo harin marka aan laqbeenno uma baahin. Kadibna waxa uu leeyahay marka ducooyinka oo lagu khatimayo atixiyaadka markaa dhamaysa kadib buu qayb adkaarta buu nabiga wuxuu macnaha noo sheegaya musanifka qayb ka mid a: Allaahuma kfir lii maa qadamtu wama akhartu. Waa duca macnaa jaamica wey. Allow ii dembi dhaaf waxaan hormarsaday wixii dambe. Allahuma kfir lii maa qadamtu wama akhartu wama asrartu wama aclantu wama asraftu wama anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu wa anta almuakhiru, laa ilaaha ilaa anta, rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Waa adkaar jaamica wey ya oo lagu ducaysanaya macnaha adduun iyo aakhiro. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. Nacam. Kadibna assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Macnaha waxa weye salaam naqsigii buu la imaanayaa. Marka shiiqa marka waa noo soo khatimaya marka assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu wasala allahu calaa sayidina Muxamadin وعلى محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Kadib wuxuu la imaanayaa maamumkii salaam naqsigii ama qofkii tukanaya salaada, musalligii. Shiiqa marka tag wuu noo soo khatimay, caawa waa la khatimay. Wasala allahu calaa sayidina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasalama walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, aamiin. Wixii aan nasiibnay fa min Allah, Wixii aan gefinay fa min nafsi min ashaytaan, wallahu warasuuluhu bari'aani min dalik. Darsiga kitaabka waan u dhammaaday insha Allahu tacaala. Waxaan bilaabi doonaa Abi Shujaac, laakiin isbuuca soo socdo waxaan rabnaa imtixaan inaan samayno. Safiinatu Naja aa la isku imtixaanayaa. Waa qaybtii hore waay, waa arkaantii iyo shuruuddii waxaan soo maran le waay. Marka waxaan ku keenaynaa insha Allah su-aalaha imtixaan af Soomaaliya kusoo qoraya, af Soomaali baa lagu soo qorayaa darajada, su-aal kasta darajadeeda lagu soo qorayaa af Soomaali. Marka qof kasta waa yaqaan af Soomaaliga, ku jawaaba. Marka meel uu ku qoro macnaha af Soomaaliga baa loo baninayaa space. Marka hala soo diyaarso maalmahan Talaadada soo socoto, habeenka Talaadada ah baan ka dhigaynaa imtixaanka, maadaama dee laba habeen idima sii kara mogta. Jimcada off waay. Hala soo diyaarsan ka wada macnaha habeenka Talaadada soo socdo, isbuuca soo socdo baan ka dhiganaa imtixaanka insha Allahu tacala. Iyo meeshaan caawo kale, caawo kale. Kadib Abi Shujaac macnaha asna waa noo maqan yahay, kutuba qaaraa maqan oo la sugayaa insha Allahu tacala. Adiga isbuuca dambe waa bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Hada wallahu aclam wabillahi tawfiiq.